Ujeedno macnaha doonta dhinac ka raaci may leedahay.
Daahir maanta Dhulbaanto waalidu kuma tilmaamin.
Doonta Barbara dhinaca ka raaci may leedahay Dhulbaanta hadda curadkow.
Maanta Daahir Dhulbahante waalidu kuma tilmaamino, waa qeyb.
Dhulbaanta way soo dhiibaanaya markhaati ka ee hambaleeya Dhulbahantow.
Isdhiibid ka hadli mayno, laakiin waxaan diidaya anigu balaqbalaqdaan diidanahay. Somaliland haddii la aqoonsado ma adeer, saamayntu way kugu wada yeelanaysaa, xaafadahaaga haaf xagga gelaya. Annagu awalba xuduuddu xaggayna raacisay, iyagaana dowladu eg labada maamul isku waana isku awood. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxba yaa la balaqbalaqlayn, xaafado dhan baanu qaranka hoos geyn doonaa haddii ay sidaa dabaaldegaad ku sii socotaan, horena u socdaan mayahow.
Wallaahi waa landheera Dhulbahantuu. Waryaa, waryaa, kan Dhulbahanta iska dhal maaha, kan ha la soo baaro.
Waraa curadko.
Haa.
Warar abtigeena dadka maxaa loo daba socdaa?
Muuyi wax loo daba socda dee, yaa daba socdaa?
Waa laga leexdo.
Aniga Daahir bis baa ii darnaa, abtayaasha inuu daba socdaa u haystee. Daahirna waa taageersan yahay.
Fiiri, anigadaa kuu sheega, aniga hadda reer abtiga iyagoo aabahay dila haddana waa wataa.
Aabbaa may dileen?
Aabahay, yes, waana wataa because way dhaleen.
Muud naga gal, muud naga gal, waxaas wax la sheega maahane.
Ha laga leexdo.
Muud gal, bal muud gal, waa ceebaysatane. War kabtan, mi maqashaa?
Curadkow, waa mahadsan tahay, laandheeraa tahay adiga inantaa minaal. Ninka higna waxaa leeyahay ee Dhulbahatana waa nin laandheeraa kolley. Waxa weeyaan waa nin Dhulbahantaa oo daraawiisha. Waxa weeyaan dee jamhuuriyadduna naga wada dhaxayso, wada leenahay. Insha Allahu tacaala wixii laysku hayana waa laga heshiin doonaa. Kolley aniga iyo isagaba durdurkaa kolley noo bixi doona insha Allahu tacaala. De isagana Laascaanood baa shidaalka u buuxaa, loo soo saari doonaa. Anigana gobolkii Togdheer buu ii buuxaa, ma garatay? Shidaalka ugu badan baaba noo yaala labadayada. Bari dhow in naloo soo tahriibaya baan u malaynayaa. Soomaalida kaloo dhali deegaamadeeda usoo tahriibayso. Waa bal dhulka aad inoogu ilaali, dhulka laandheeraha Dhulbahante. Labadana nimcada durdurkaa isdhaafi doona beri dhow. Anigu halkan waxaa kala hadlaya bilweynta Hawiye.
Kabtarow, kabtarow, halkaa waxaad tidhi waa sax. Meesha 40 sanaan ku lumiyey Xamar, waxna kama soo socdaan. Marka hore inoo wada.
Insha Allahu tacaala. Eg koley inan iyo abtigi bay labadeena halkaa una nin Habar Jeclaabana, adiguna nin Dhulbahantaabaa tahay.
War kabtan, ma Habar Jeclaata?
War una Habar Jeclaabana oo reer Daahir laandheeriya Habar Jeclaa.
Waalid adaa kaa keenay ku soco. Waalid adaa kaa keenay, aniga iyo doorka abtiyaal ii yihiin ma kala.
Laandheere, laandheere dhalay. Marka de Dhulbahanti iyo Habar Jeclana cid uma dhaxayso. Danta Dhulbahante oo danta Habar Jeclo, danta Habar Jeclo oo danta Dhulbahante. De innaga beri dhow laynoo soo tahriibaya. Aad xuduudaha inoogu ilaali insha Allahu tacaala. Kolay Soomaalidoo dhani deegaamadeena ima doonta. Anigana xood baa shidaalkii buuxa, adigana de halkii Laascanood baa kuu gigiman yahay bay ila tahay. Qolada Hawiyena mid baa leeya oo halkan kala hadlayaa. Hawiyow, dee isxagxagashay nagama dhexayn, istaageerid bay naga dhexaysay. Yaa laga tegin gobonimada. Tani way socotay, way tagtay, ma soo laabanayso. Gobonimada ku dhinta. Tusbaxu sidiisaba hadduu furto in waxa weeyaan la bar qabtaa way adag tahay. Somaliland ictiraafkeedu sidii tusbaxu furtay, marba dowlad baa iska soo dhacaysa, marba meel baa iska imanaysa, waxa weeyaan marba waxa weeyaan dowlad cusub baa imanaysa. Dee iminka Israa'iilun baad aragteena, kuwa muslimiintu markay yidhaahdaana ma garanayo tabliiqnimadan inay sii socon doonto iyo in kale. Kule Imaaraadkii baa soo socda, Carabtii oo dhan oo wada muslimiina soo socota, dowladihii Afrika oo kala barow bar muslimiin yihiin baa soo socota insha Allahu tacaala. Kule muslimiintana waxaad ka odhan doontaan ma garanayo. Marka bahashu waa isdaba socotaa. Gobonimada ku dhinta. Daahirowna nin hogaamiyaabaa taho, Somalilandtana in badan kelmad wanaagsan u yidhiye, waxba ha u fiirsan Yuhuuddan. Danteedaanu ka gaadhaynaa, sida goodhabka intaan ku biyabaxnaa baanu iska tuuraynaa, ma garaata? Adduunkana siyaasaddu wadana joogta ah, nin wax fahansanna waa tahay. Alaa maalintan dantayada ka gaadhno ee inoo fududayso mashruucayaga ictiraafka, ay inoo fududayso mashruucayaga aqoonsiga, ee dowladaha ay saaxiibka yihiin noo soo xerogeliso, ay waxa yar nooga soo gilgisho, de waa iska tuuraynaa sida goodhabka insha Allahu tacaala. Muslimnimadu ha waartabaanu leenahay, ma garateen? Marka dantayadaanu ku gaadhayna, intaanu dantayada ku gaadhaynana Dantaadana waxaa la yidhi waxba loogama boodo. Markaa dantayadun baanu ka gaadhaynaa.